Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haatan waxaa la soo gaadhay amintii aan idila wadaagi lahayn ama idiin soo gudbin lahayn xogihii wararkii aan idiga haynay daafaha caalamka iyo Soomaalida meesha degto. Waxaan idila socodsiin doona qodobada warka anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah xadhiga uga jaray xabsi labaad oo ay yeelan doonto magaalada Hargeysa. Xabsigan oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ayaa waxaa xadhiga ka jaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadda xadhigga jarka madaxweynaha waxaa kala qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare Gariiqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, xeeraryaha guud Mudane Cabdiraxmaan Jamac Hayaan, xubno ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada, siyaasiyiin iyo haldoor iyo masashaaf kala duwan. Waxaana laga soo jeediyey hadallo salka ku haya muhiimadda xabsigan uu leeyahay iyo baahida loo qabo. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta sarreeye guuto Axmed Cabdilaahi Axmed Cawaale Yuusuf Libaax oo halkaas ka hadlay ayaa sharaxay muhiimadda uu xabsigan uu leeyahay iyo sida uu wax badan uga tari doono cidhiidhigii ka haystay dhinaca maxaabiista ay ciidamada asluubta gacanta ku hayaan. Waxaanu madaxweynaha uga mahad celiyey sida ugu dhiiraday inuu xabsiga dhammaystiro.
Ka haystaa dhakhtarrada cid waliba iska agmartaa intuu fayooya. Halkan nin dambiil oo dhan uu iska agmaraa ilaa la keeno. Markaa waa dhakhtar, nin waliba dhakhtarkaaga hagaajisaan leenahay. Cid kasta oo gacan ka bixinaysa farrintaas waa inay noqotaa mid dadka gaadha, waayo haddaanan halkan hagaajinin aduun baa noloshaada ku xumaanaysaa. Waxaan madaxweyne ka mahadnaqaynaa haddii aanad gacantaana siinin naguna dhiiri gelinaynin ma aanan suurtagal nooma ay noqoteen. Waa nagaa suurtagelinay tilmaamahaagii, waanu ku fara adaygaynaa si aanu u heli lahayn hanashadeeda inaan ka ilaalino dayac iyo dullinimo. Waxaan ka dhigaynaa meel ay wax ku bartaan, kalaasay leeyihiin. Waxaanu ka dhigaynaa meel ay seexdaan, isbitaal bay leeyihiin. Waxaanu ka dhigaynaa meel ay carruurta iyo ragga waaweyni ku kala soocan yihiin, waa ina marnaba ay kala noqdaan dad maaragtay in dhaqanka laga xumaynin.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa safar shaqo oo uu ku marayay gobollada bariga uu ku soo maray magaalada Berbera, taasi oo uu kormeer ballaaran ku sameeyey xarunta guud ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil. Guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa warbixinay ka dhageystay maamulka gobolka Saaxil ee xisbiga Wadani iyo ka degmada Berbera, garabada kala duwan ee haweenka iyo dhallinyarada xisbiga Wadani. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sidoo kale xarunta guud ee xisbiga kulamo kula yeeshay daladaha Samakaab, Xandhaqa Samakaab, Xandhaqaaje, Higsi, Himilo iyo Mideeye. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa xalay ka jaray xafiiska dalada Caynaan ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa si rasmi ah u soo gabagabeeyey jabhaddii dhowaan u baxday dhanka iyo Hawd ee la magac baxday Sancali Two, taasoo maalinimadii shalay iska hor imaado dhexdooda ka dhacay kuna geeriyootay gabarh dumar. Haddaba waxaa maanta si rasmi u soo gabagabeeyey mas-uuliyiinta xukuumadda ugu jira gobolka Hawd, taasi oo ay ku sababeeyeen ama u soo afjareen in ay dhammaystiri doonaan tabashooyin kastoo ay qabaan dadka ka soo jeeda deegaanka gobolka Hawd. Haatan waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii xogihii wararkeediga hayna caalamka iyo Soomaalida meesha degto. Intaan tan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay ismaqal arag dambo xiiso badan.